Magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland waxaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay inay doonayeen inay falal kala duwan oo iskugu jira dil iyo sidoo kale afduubka xubno saraakiila oo sarsare iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka geystaan magaalada Kismaayo ayaa gacanta lagu dhigay. Waxaana halkaasi ku qabtay ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya sida gaarka u tababaran ee Danab oo iskaashanay. Howlgal habeenkii xalay ahaa saqdhex ay ka fuliyeen magaalada Kismaayo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada maamulka Jubbaland iyagoo kaashanaya xogta dadka shacabka ama dadka deegaanka ayaa waxay xaafad ka tirsan magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ku qabteen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyagoona u daatay guri halkaasi ay ka deganaayeen. Xubnahan waxaa la sheegay inay ka mid ahaayeen kuwa kooxda Al-Shabaab u qaabilsan fulinta dilalka kala duwan ee iskugu jira qaarajinta dadka mas'uuliyiinta ee sarsare iyo sidoo kale fulinta qaraxyada iyo soo ilaaleynta goobaha kala duwan ay ku sugan yihiin dadka mas'uuliyiinta iyo sidoo kale goobaha sida weynka kooxda Al-Shabaab u bartilmaameysanayso. Xubnahan oo tiradooda aan la sheegin hase yeeshee ciidamadu ay gacanta ku soo dhigeen ayaa la sheegayaa in la geeyey xarun gaar ah, isla markaana halkaasi lagu hayn doono su'aalo badanna laga weydiin doono dadkii halkaasi horey ugu qaarijiyeen ee dilalka kala duwan kooxda Al-Shabaab u geysatay oo lagu tuhmaya in iyaga yihiin kuwii ka dambeeyey dilkaasi iyo sidoo kale falalka kala duwan ee haatan ay qorsheynayeen ee kooxda Al-Shabaab gadaal ka riixaysay. Magaalada Kismaayo howlgallo kala duwan ayaa laga sameeyey kadib markii laga walhelay arrintaani, isla markaana xogtan ay ciidamadu ka heleen dadka magaalada, isla markaana si weyn ciidamadu uga howlgaleen halkaasi. Waxayna howlgalladii kala duwanaa ay sameeyeen suurto gashay inay u daataan markii dambe guri ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo u qaabilsanaa dilalka iyo sidoo kale soo ilaaleynta goobaha maamulka ama goobaha dowladda ciidamada kala duwan ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale meelaha kale ee mas'uuliyiintu ay joogaan. Sidoo kale xubnahan waxay qaabilsanaayeen afduubka dadka ay kooxda Al-Shabaab doonayaan inay loo geeyo ama amar diidada ka sameeya ee ku sugnaa deegaanada maamulka Jubbaland, khaasatan magaalada Kismaayo. Sida gaar ah ciidamo u tababaran isla markaana ka tirsan kuwa ciidamada xoogga dalka ee Danab ayaa u daatay halkii ay ku sugnaayeen xubnahani, waxaana sawirro kala duwan oo lasoo bandhigay ay muujinayeen sida guriga ay ugu dhaceen ciidamada Danab, isla markaana iyagoo irid walba ka gelaya, sidoo kalena ciidamadu halkaasi ay gudaha markay u galeen gacanta ku dhigaan xubnihii halkaasi ku sugnaa ee guriga deganaa, isla markaana kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa una qaabilsanaa madax jabiska ama qaarijinta. Sida xogta aan ku helayno, howlgallo kala duwan ayaa weli ka socda magaalada Kismaayo. Maantana waxaa lagu wadaa in howlgallo laga sameeyo, iyadoona ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo iskaashanaya si weyn halkaasi uga howlgaleen iyagoo kaashanaya xogo sirdoon. Wixii ka soo kordha halkan ayaan kuusoo gudbi doonaa haddii Allah uu daro raalli ka noqdo.